Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinba meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena Nadaara Show. Maanta waa Isniin, taariikhduna waa 19-ka bisha Juun sanadka 2023. Daawadayaal, barnaamijkan waa kii ugu horreeyey maanta barnaamijyada aanu idinkugu talagalnay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa, maalmo ka hor waxaa booqasho ku tagay magaalada Baariis ee waddanka Faransiiska dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan, sidaad ogtihiin, waa booqashadiisii labaad uu ku tago Baariis tan iyo markii loo qabsaday arrinta ku saabsan dilkii suxufigii Khashuqji. Haddaba meesha waxaa leeyahay waxyaabo aan la malaysan karin ayuu ka dhigay bin Salmaan. Dhinaca kalena wuxuu ka caraysiiyey shirkadaha hubka ee waddanka Maraykanka oo iyagu macaamil fiican la lahaa waddanka Sacuudi Arabia. Haddaba maxaa ka socda magaalada Baariis? Kulanka dhex maray Macron oo isaguna maalmahan madaxtaag ka qaba sheekada Maraykanka iyo dhinkan bin Salmaan oo isaguna madaxtaag kala qaba oo weliba codsaday inuu ku biiro isbahaysiga la yidhahdo BRICS. Haddaba sheeko cajiiba oo arrimaha laga qoray iyo bin Salmaan mustaqbalkiisa ayaan barnaamijka idinkugu faahfaahin doonaa.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzania iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Waa tahay daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale mid kale oo ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Isniina. Waa barnaamijkii ugu horreeyey barnaamijyada aan idiin soo wadno. Haddaba waxaynu kaga hadlaynaa safarka dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan uu 2 maalmood ka hor ku tegay magaalada Baariis. Haddaba bin Salmaan inta uusan tegin Baariis, waxaa lasii sheegay inuu halkaa tegi doono oo uu kaga qeyb geli doono toddobaadkan shir ka dhici doona halkaas oo ay ka qeyb geli doonaan wakiilo ka socda 170 dowladood, shirkaasoo la yidhaahdo Ballanta Dhaqaalaha Dunida. Wuxuu sidoo kale codsan doonaa in sanadka 2030-ka shirkaas lagu qabto waddanka Sacuudi Arabia. Haddaba siday doonta ha ahaato, hay-adaha xuquuqda aadanaha, Amnesty International iyo wakiiladoodii joogay Baariis, kulli afkay furteen. Waxay yidhaahdeen ninkan muxuu ahaa tacadiyo badan buu geystay, dhibaatooyin badan baa ka jira waddankiisa. Waxaa ka mid a muxuu ahaa sida loola dhaqmo mucaaradka, waxa kan qaylo afkay furteen. Laakiin waxaasoo dhan ninkan ma celi karaan, afku ku dhuftay. Nimankan dee Faransiiska iyagaa u baahan ninkan oo maaragtay cilaaqo iyo xiriir iyo lacag iyo inay ka sameeyaan ay rabaan. Haddaba markii uu halkaa tegay, waxaa si wanaagsan usoo u qaabilay madaxweynaha Faransiiska Macron. Si weyn baa loo soo dhaweeyey isaga iyo wafdigiisa. Marka way wada sheekaysteen nimankan. Dee labadoodaba xoogaa madaxtaagaa ku jira, xertay ku jireen macallinka weyn. Marka xoogaa labadoodaba si ay uga fakan lahaayeen ayay ka fakerayaan. Marka ninkii Faransiiska wuxuu yidhi, nin dhaqaalaha aada u noogu liitaa, dagaalkan Ukraine aada u noo saameeyey, waxaan joognaa marxalad aada u wareersan. Marka waxaan rabnaa inaad naga caawiso inaad dhaqaalaheenna nala dhisto. Wuxuu ku yidhi shirkadda Airbus waxay sameysaa diyaaradaha. Wuxuu yidhi annaga waxaan haysanaa shirkad kale, marka waxaan rabnaa shirkaddan Airbus iyo shirkaddeenna inay wada shaqeeyaan oo ay shirkad noqdaan oo diyaarado wada jira ay soo saaraan. Diyaaradaha aan rabnana waxawaaye diyaarado helicopter aan rabnaa, helicopter kuwo rayd ah oo caadi loo isticmaalo iyo kuwo militariga isticmaalaan.
Wuxuu yidhi marka annaguna waxaan rabnaa inay shaqaalaheenna iyo dadkeenna Sacuudiga ah wax ka bartaan. Shirkadduna marka waxay tegaysaa Sacuudi Arabia, halkaasay marka hawsha ka fulin doontaa. Haddaba waa la isku afkartay, laakiin maanta oo Isniin ah ayaa war soo baxay oo ku saabsan arrintaas. Waa tahay. Haddaba sida ay qorayaan qaar ka mid ah wargeysyada waaweyn ee Sacuudiga, waxay leeyihiin shirkadda la yidhaahdo Scopa ee Sacuudiga uu iska leeyahay ee iyadu warshadaha militariga iyo waxa kan ka shaqaysa ayaa maanta oo Ithniina waxay heshiis la saxeexatay shirkadda la yidhaahdo Airbus ee iyadu markaa diyaaradaha samaysa. Heshiiskuna wuxuu noqon doonaa samaynta diyaarada helicoptera oo kuwa rayda iyo weliba diyaarado helicoptera oo maaragtay kuwo militariga oo boqortooyada ciidankeedu ay isticmaalayaan. Marka waxaa leeyahay heshiiskan wuxuu dhacay kulanka maalgashiga Sacuudiga iyo Faransiiska ee ka dhacaya waddanka Faransiiska, kaasoo uu ka qaybgalayo, hogaaminayo dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Arabia Maxamed bin Salmaan, isaga iyo Faransiiska. Marka kulanka ayaa la sugayaa. Marka waxyaabo badan oo maalgashi ah ayaa dhici doona. Marka waxaa la leeyahay marka ninkan tallaabada uu qaaday wuxuu ku xumaynayaa macalinka weyn, sababtoo ah hubka iyo waxa kan iyo inta badan Maraykana haysta. Shirkadaha Maraykanka ah ayaa iyagu wax ka iibiya Khaliijka, marka laga soo tago Jarmalka iyo meelaha kan iyo waxa kan ay ka gataan. Marka waayadan dhaqaale xumaa iska jirjirtay adduunka, marka lacagta waa lagu xisaabtamaa Khaliijka ay hayaan. Marka ninkan heshiiska shirkadan uu la galay kuwa Maraykanka kama yeeleen, moogtahay. Waxaa leeyahay Faransiisku wuxuu ka dhammaystay in shirkadda Airbus waxaa lagu yaqaanaa diyaaradaha rayidka ee waaweyn, iyada iyo Boeing inay sameeyaan oo dadka shacabka raacaan, laakiin Airbus waa shirkad diyaarada samaysa. Marka waxay dhahdeen waa samayn karnaa diyaaradaha helicopteriska iyo kuwa dagaalka helicopteriska ah, inkastoo looga fiican yahay sida laleeyahay diyaaradda Airbus laguma baran diyaarada helicoptera oo dagaalamaya iyo waxa kan iyo, laakiin waxay leeyihiin waa samayn doonaa. Marka fursaday u tahay Sacuudiga in shirkadii la geeyo, muxuu ahaa, Sacuudi Arabia, shaqaalo badan laga abuuro, dadkooda wax ka bartaan, helicopteradaas cusub oo lasoo saarayana ay noqdaan kuwo si wada jira ay usoo saareen shirkadda Sacuudiga iyo shirkadda Airbus. Marka xoogaa meeshaasuu ka fakarayaa, mogtahay. Nimanka Maraykanka weligood ma ka ogolaadeen Sacuudiga iyo idinka wax isla soo saara, ma yeelayaan. Marka ninkan dee dantiisa marka meeshaan ugu jirta. Nimankii marka waa qeylinayaan leeyahay, waxay leeyihiin taa suuragal ma ahan, wax dhici kara ma ahan, wax jira ma ahan. Awalan xoogaa maaragtay Imaaraadka tallaab uu qaaday ka caraysnayn oo ku saabsan shirkadda Bayraktar ee Turkiga in ay iyana ay shirkad Imaaraadka leeyahay ay si wada jira u wada shaqaynayaan oo diyaarad Bayraktar ay soo wada saareen, Imaaraadkana xarun ka furteen. Marka tii oo kale oo Sacuudiga isaguna koobiyeynayaa. Marka waxay leeyihiin tallaabooyinkaasoo dhan annagu dhibay nagu tahay, marka waa in dowladdu ay ka hadashaa ganacsiga noocan ah ee maaragtay Khaliijka waa lala wareegayaa ay leeyihiin. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Waa tahay. Sheekada kale ee xiisaha leh wacdaraha uu ka dhigay meesha Maxamed bin Salmaan magaalada Baris waxay tahay, isagu waddanka booqashuu ku tegay, laakiin marti iyo guri iyo lama dejiyo. Markuu Baariis tago wuxuu ka iibsaday Baariis, haddaan idi tuso sawirada Baariis, wuxuu ka iibsaday guri 300 oo milyan oo euro uu kala baxay. Waxaa iska lahaa boqorkii 14aad ee waddanka Faransiiska. Guri waa guri weyn, waa guri xadiiqado iyo beero iyo wax walba leh oo markaa aada u qurux badan, dariishado waaweyn oo qurux badan leh. Wuxuu leeyahay meelo lagu dabaasho, wuxuu leeyahay xataa cinema ku yaalla, shineemooyina ku yaalla gudihiisa. Intaasoo qolow ka kooban yahay. Guri aan caadi ahayn oo lacag fara badan lagu bixiyey ayuu ku leeyahay. Marka wuxuuna kusoo aaday Waqti summer ah ama qabowgii uu dhammaaday oo qaraxi jirto oo waqtiyada loo soo dalxiis tago Yurub ah. Marka waxaa leeyahay gurigiisuu rabaa inuu ku nasto muddo 10 maalmood ahna halkaa buu joogi doonaa oo uu ku raaxaysan doonaa. Marka wafdi ballaaran baa la socda isaga, markaa isaga iyo wafdigiisa iyo kulli halkaabay ku nasan doonaan oo ay ku raaxaysan doonaan baa la leeyahay. Arrinta kale ee muhiimka ee barnaamijka aan idinkula wadaagayo waxay tahay war farxad leh ayay leeyihiin Khaliijka ayaa kasoo yeeray oo ku saabsan in maanta oo Isniin ah ay dib u bilaabmayaan shaqadii safaaradaha Imaaraadka iyo Qatar. Macnaha xiriirkoodii saaxiibtinimo ee dhinaca diblomaasinimada ah ayaa hadda bilowday maanta, inkastoo muddo laga soo shaqeynaya inuu xiriirka caadi noqdo tan iyo markii ay isku dhaceen 2017-kii oo Qatar la go-doomiyey. Kadib xoogaa marka isfahmaa dhacay. Marka maanta marka waxaa la furayaa safaaradii Qatar ay ku lahayd Abu Dhabi iyo qunsuliyadii ay ku lahayd Dubay. Labadaba maanta ayay shaqo bilaabeen oo shaqaalahoodii halkaabay u shaqo tageen. Dhanka kale, Imaaraadku isaguna safaaradii weyneyd uu ku lahaa magaalada Dooxa ee waddanka Qatar ayaa isaguna maanta shaqadeedii dib u bilaabaysa. Marka waxaa leeyahay waa tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday, waa tallaabo lagu yareynayo cadowtinimadii iyo dhibaatadii wadamada Khaliijka ka dhexaysa, gaar ahaan Qatar iyo dalalka kale ee Khaliijka. Marka waxaa leeyahay hadda waxaa soo wanaagsanaanaya xiriirka dowladaha, aada u soo wanaagsanaanaya. Midda Turkiga iyo Khaliijkuna wuu soo fiicnaanayaa, oo hadda safarkii ugu dambeeyey madaxweynaha Imaaraadka wuxuu ku tegay magaalada Istanbul, halkaasuu kula kulmay Erdogan. Marka isdhexgalka dunida Islaamku wuu soo fiicnaanayaa leeyahay muddooyinkan. Xoogaa waxaad moodaa inay wax fahmayaan, inkastoo weli lagu dhex jiro. Marka khayr Allah ka dhigaan leenahay, Ilaahay muslimka iyo dowladaha Islaamku ha isfahamsiiyo. Kollay wixii soo kordhana waa isla socon doonaa. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii ugu horreeyey ee aan ku furannay maanta. Barnaamijyo kale ayaan soo wada haddii Alla idmo. Fadlan nala joog, intaadan ka bixina share garee oo like saar in badan oo naga mid ah si barnaamijyadeena ay markaasi u helaan, adigana mar kastaan soo gelino aada uga faa'iidayso. Haddaa cusub tahay YouTube-ka subscribe saar, haddaad ku cusub tahay Facebookeenana follow garay. Inta aan mar kale barnaamijka lamid ah ku kulmayno, nabadgelyo.